Ama dhangaagaaluhu wuu iska yar xun yahayoo waa anagii magaalada kaa saarnay, waa anagii ku eryaniyo waxaas edabdarooyinka noocaasa iyo waxyaabaha la midkaa in la iska waaniyo ayaan halkan uga faa'iidaysanaynaa. Oo waa garan karaysaanoo dadku dee faraheennu ma sinna, dadkuna wixii ay qofku ku barbaaro, wixii lagu koriyo ee uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku weynaada ku ciraystayna wuu la dhintaa, wuxuu la dhintana waa lagu soo saaraa. Waxaynu halkan maanta waxaa haysataan xukuumad idinku kaalmaynaysa inaa khilaafku dhexdiina ka baxo. Mahadle subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey inaynu maalin jimco khayr badan masaajid jaamaca Ceerigaabo isugu nimaadno. Warbixinta inta badan waxay ku kooban tahay intan Jamaal uu idiin sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa sidaad la wada socotaan waxa uu dhigay gogol nabadeed dadkii reer Ceerigaabo ee magaaladan ku kala tegey in ay isugu yimaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa gogol aan shardina ku xidhnayn, qaydna ku xidhnayn, cid walibana marka ay ka soo jawaabto insha Allahu ay ku fadhiisan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Hawl badan baynu halkan ka soo qabannay oo dadkiina hin badan oo dadka halkan jooga xooggiina waxaa ka soo qayb qaadateen qaramayntii aynu halkan ka samaynay oo xaalad adag oo tan ka adag ahayd, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo fududeeyey oo maanta ka mida ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu gogoshaa u dhigay waxa weeye gogol dadkii reer Ceerigaabo ee halkan magaaladan wada deganaa ay u siman, hadday yihiin qoladii ku hadhay halkan iyagu dee deganaa ku hadhay oo laga doonayo inay soo dhoweeyaan walaaladooda ka maqan. Keliya waxaa halkan oo kale aynu uga faa'iidaysanaynaa, imakaba waa wada joogtaan oo xooggiinu waa joogaan, laakiin in ay si muuqata oo milgale oo haddii wax jiraanna looga saaro in dadkii ay isugu yimaadaan, qoladii ku soo hadhayna inaanay walaaladood dee markay meelaha ku kulmaan afka Soomaaligu marka mararka qaarkood ama dhangaagaaluhu wuu iska yar xun yahayoo waa anagii magaalada kaa saarnay, waa anagii ku eryaniyo waxaas edabdarooyinka noocaasa iyo waxyaabaha la midkaa in la iska waaniyo ayaan halkan uga faa'iidaysanaynaa. Oo waa garan karaysaanoo dadku dee faraheennu ma sinna, saas darteed dad badan oo hadal xumo samayn kara ayaa jira. Wanaagga reer Ceerigaabo way doonayaan, qof kasta oo aada la kulantaana wuxuu u boholyoobay xigaalkiisii kale ee magaalada la deganaa ay wada lahaayeen ayuu qof waliba u boholyoobay. Qof hadal xun ku odhanaya ma jiro. Dadkuna haddii aan iyagu aanay goosanin inay wanaagga ka shaqeeyaan, wanaaggu iskama yimaado. Haddaanay reer Ceerigaabo iyagu ka shaqaynin oo aanay wanaagga iyagu u doonin oo aanay iyagu u dib jirin oo aanay iyagu walaaladood la xidhiidhin, wanaaggu iska iman maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu wax badan ka soo dadka uga soo digay ibliiska iyo mashaakilaadkiisa iyo inay dadku iskhilaafaan iyo mashaakilaadka, Ilaahay subxana wa tacala markuu ka soo waaniyey, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku gebagabeeyey dadku dalika biana Allaha lam yakun muqayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Cidina wanaag iska Ilaahay wanaagga dusha kaaga soo ridi maayo haddaanad adigu dhaqaaqin. Halkan haddaynaan salaada u imanin oo aynaan salaada goosanin, mukhayar baynu nahay.
Dad la dooransiiyey baanu nahay, laba jid la kala dooransiiyey ayaynu nahay. Wahadaynaahu najdayn. Ilaahay subxana wa tacaala laba dariiq buu jeexay, dariiqa baadilka iyo dariiqa xaqaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala jeexay. Haddana mukhayar baa Ilaahay inaga dhigo, Ilaahay wuu ina kala dooransiiyey kaad qabanayso. Masaajidkan dad inala mid ahoo Ceerigaabo joogo walaaladeena baan maanta soo gelin masaajidada. Waa mukhayar, isagaa doontay inuu Ibliis raaco. Dadkuna haddii aanay iyagu wanaagga doonin oo aanay iyagu xumaanta iska reebin, Ilaahayna subxaana wa tacaala taad goosato adigu aad go-aan ku gaadho ayuunbaad wadaysaa. Dadkuna wixii aad qofku ku barbaaro, wixii lagu koriyo ee uu ku barbaaro ayuu ku weynaadaa, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku weynaada ku ciraystayna wuu la dhintaa, wuxuu la dhintana waa lagu soo saaraa. Waxaynu halkan maanta waxaa haysataan xukuumad idinku kaalmaynaysa inaa khilaafku dhexdiina ka baxo. Haddii gooraale waxaynu arki jirnay in la yidhaha siyaasiyiin baa waxaa wada. Inagu reer Somaliland dhexdeeda wax maanta eriyada jooga oo ku kala qaybsan nabad in laga dhigo Ceerigaabo ma jiraan. Ceerigaabona mashaakilaadkii dhacay ka dhacay Ceerigaabo oo aynu goobjoog u wadahay oo aynu dhammaanteen nacbayn inuu dhaco, sababteeda inagu maynaan lahayn, laakiin waarid buu ahaa. Waaridkii baanu doonaynaa insha Allahu tacaala walaaladeen imanka deegaanka maanta aynu sugayno inay yimaadaan, iyaguna kamay qayb ahayn mashaakilaadka, laakiin reer Ceerigaabo dhammaantood mushkiladdii lasoo waariday bay dee iska qaban kari waayeenoo duruuf baanay ahayd. Duruuftiina Ilahay subxana wa tacala waxaynu ka rajaynaa inuu Ilaahay naga saaro, innaguna inaynu u guntanno inaynu hawshaasi walaaladeen wixii maanta gogashaas inaynu ugu kaalmayno. Idinkoo midaysan oo isku mid ah ayaa madaxweynihii jamhuuriyadduna idiin imanayaa. Sidaasaa idinkuna idiin wanaagsan oo aydun hal mid iyo hal su-aala madaxweynihii iyo horumar aydun ka codsan karaysaan oo weydiin karaysaan oo baahidiinna. Gobollada barigu sideedaba waa waxay eegaan gobollada bariga. Gobollada bariga inaynu eegno mushkiladda keliya sabaysaa waxa weeye waa innaga. Gobollada barigu way midaysan yihiin, hawshoodana way wataan, siday xukuumadaha u isticmaalaan oo u maalaanna way yaqaanaan. Laakiin gobollada bariguna waa iyagunbay ka timaadaa inay waa aayadda aynu akhriyayno cidina Ilaahay subxana wa tacala de haddaan waxba doonin adigu de haddaan waxba doonin cid kalena waxba kuu dooni mayso. Aan ka xumay inaan idinku dheereeyo iyadoo khudbaddii aynu sugayno. Muhiimaddu waxa weeyaan annaguna waxaan gobol xaad u nahay oo madaxweynuhu noo soo diray in aanu reer Ceerigaabo oo weliba degmada Ceerigaabo dadkii ceeri kaga maqnaa Hargeysana boqolkiiba dadkii waaweynaa mudakarka ah way naga soo horreeyeenoo 80 qof ayaa naga soo horreeyey, in badan oo kalena way imanaysaa. Waxaynu doonaynaa inaan lagu kala maqnaanin, qof kastoo waxtara, qof kastoo hal leh, qof kastoo kelmad leh inuu maanta aynu gacmaha isqabsanno. Ceerigaabo nabaddeedii iyo gogosheedii iyo wanaaggeedii iyo waxtarkeedii aynaynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.